Isagoo jeel ku jiro maxbuusa oo haddana dacwadda ka shaqaynaya. Rusushaasoo waxba idinka doonayn, qaxwo iyo mushqaayadaan idinka doonayn, hanuunsan oo idin hanuuninaya raaca. Ugu horraynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh, mudanna inaynu mahadnaqno galladaha iyo nicamka faraha badan ina siiyey. Xaqiiqatan qof kasta oo halkan jooga oo walaalada ka mid ah halkan ka hadlay arrin munaasiba ayuu ka hadlay, hadalkuna gebageba ayuu ku dhow yahay. Maadaama hareerahaygana ay culimo fadhido, horteeda inta soo fadhidaana ay culimo tahay, waan soo koobayaa oo aad baan u koobaya insha Allahu tacaala. Wuxuun baan anigu insha Allahu tacaala kelmadeydu noqon doontaa dardaaran aan da'yarta ay soo hor fadhida culimada aan siinayo, oo aan leeyahay maadaama culimmadu ay idiin hagar baxday hadhiyo habeenba markaa duruusta iyo cilmiga markaa aa ka hirqateen, cilmigii inaad gudbisaan, dacwaddiina inaad ka shaqaysaan, caqabadaheeda inaad u sabirtaan oo adkaysataan. Qur-aankaynu barannay ee safaxaadka qur-aanka ku xardhan markaad u fiirsato ambiyada iyo caqabadaha ka hor yimi iyo dacwadda siay u gudbinayeen, waa wax qofka dhiirigelin markaa wax weeyaan u ah iyo in hamigiisu markaa wax weeyaan uu sarreeyo. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam baa Ilaahay qur-aanka kaga warramay. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Nebiyullaahi Nuux baa Ilaahay ka warramaya oo qoomkiisii 950 sano waxa weeyaan daaci ka dhex ahaa. Si hoose iyo si sare ayuu ugu sheegay, si hoose iyo si sareba ugu sheegay, geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulay. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam baa Ilaahay qur-aanka kaga warramay isagoo jeel ku jiro maxbuusa oo haddana dacwadda ka shaqaynaya. Yaa saaxiba sijni arbaabun mutafariquun khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar. Markii labadii nin lala soo xidhay ayuu dacwad ka dhex bilaabay. Waa maxbuuse, u fiirso. Haddii maanta innagu aynu raadinayno markay qofka isugu toostee gaadhiga iyo guriga iyo gabadhu guursaday iyo intaasi ay isugu hagaagto, markaasuu doonaya inuu dacwad bilaabo. Maantaad bilaabaysaa ood ku talagelaysaa. Haddaad kitaab dhigi karto kitaabkaad dhigaysaa, haddaad khudbad jeedin karto khudbadaad jeedinaysaa, haddaad kelmad gudbin karto kelmaddaad gudbinaysaa. Suuratu Yaasiinna Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu kaga warramay magaalo saddex nebi loo diray oo saddexdaba beenisay. Wadrib lahum maalan asxaaba alqarya id jaa'aha almursaluun id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhuma facazazna bihalith faqaaluu ina ilaykum mursaluun qaaluu maa antum ila basharu miluna wma anzla alraxmaanu min shayin antum ilaa takdibuun. Waan idinku dul akhriyayaa uun, waayo tafsiirka in badan baa dhigateen oo macnaheeda fahmaysaan. Laba nebi baa loo diro, labadiiba waa beenisay magaaladaas. Mid saddexaad baa lagu xoojiyey, kiina waa beenisay. Maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacala halka dambe kaga warramay? Wa jaa'a rajulu min aqsa almadiina qaala yaa qowmi ittabicuu almursaliin ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Nin ordaya oo darafka magaalada ka yimi ayaa Ilaahay qur-aanka kaga warramay. Magaciisa lama sheegin, muuqiisa lama sheegin, qoladiisa lama sheegin, laakiin mowqifkuu istaagay iyo midhkuu ku tiraabay baa ilaa qiyaamu saaca qur-aanka ku xardhan oo aynu ka akhriyaynaa. Raaca buu uhi rususha, ittabicu lmursaliin, af muggii buu ku yidhi rususha raaca, qaar hanuunsan oo idin hanuuninaya. Ittabicu lmursaliin ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Rusushaasoo waxba idinka doonayn, qaxwo iyo mushqaayadaan idinka doonayn, hanuunsan oo idin hanuuninaya raaca. Culimmada faraha badan ee halkan kutubta ka dhigta waxaa la tilmaamay inaanay qaxwo cidnaba ka qaadan. Yay ka sugayaan? Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Idan dacwaddu waxay midho ku dhashaa waa ikhlaaska iyo alla dartii iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii loo wado. Markaa cilmigaa barateen maanta baahi weyn baad loo qabaa. Da'yar maanta idinka idinla mid oo fara badani dhinacyaday xiirteen oo gaaladay ku daydeen, qaarna waaba ka sii dareenoo way inxiraafeen oo meelo ka sii hooseeyay ku dhaceen. Inaa culimo noqoteen, cilmi barateen, halkan ka hirqateen, fadli iyo gallad Ilaahay weeye. Taa iyadoo aynu ka jawaabayno aynu gudbinno cilmiga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.